Qaar ka mida shacabka ku nool degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Qudhacyada, ayaa wakhti kooban waxa ay xidheen waddada muhiimkaa ee halkaasi marta. Sababta ay u xidheen waxa ay ku sheegeen.
Maxay haytay Batir Koosaar, waan ku salaamayaa walaal. Maxay haytay, biyuhu waxay ka iman jireen Xawaadle, waxay ku dhici jireen Cabaaye. Iminkana waxaa nala ka xidhay waddadii ay maxay haytay marayeen. Carruurtaydii, gurigaygii, islaantii, odaygii, wixiiba lama arag walaal, way qaateen. Waxa xidhay maxay haytay nimankaa dhisay ayaa xidhay. Biyo isugumay kaaya taagi jirin, way naga socon kareen nimanka dhisay walaal. Maxay haytay, waa nimankaa ina mooga soo diray dee. Wax allaale waxay noo qabteenna ma jirto. Wax allaale waxay noo qabteen, waxay naga dumiyaan toon mooyaane ma jirto. Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge waxaan u dirayaa walaal, wax naloo qabtay ma jirto, dhibaato mooyaane wax nala taray ma jiraan. Degdeg noo guriga haddaan biyuhu say u galeen walaal, waxaa kuwa laamiga ayaa ku soo jabay, kuwii cirka ayaa ku soo jabay, dhinac ay wax ka baxeen waa bulaacadiina way ka awdeen, way ka awdeen walaal bulaacadihiina.
Ka salaamaya Badri Koosaar. Hooyo, waxaan leeyahay ilaa shalay roob baan nahayey. Nimcadii Ilaahay baa timiday. Nimcadii Ilaahay hadday timiday hooyo, ciid baana lagu shubay. Dowladdaa ciid nagu shubtay, qolada uu maayirku soo diray Cabdikariin Axmed Mooge. Waxay nagu shubeen lixiska ragoo ciida. Aqaladii bay noo wada xidheen, way nagu waddadii baa cidhidhi ay geliyeen, waddadii bay si xun u sameeyeen, hareeri bay ka wada buuxiyeen. Biyo badanna waynu soo mari jireen, waddada way soo mari jireen. Hooyo, maanta dhib baanu qabnaa. Waxaanu ka u diray Cabdikariin Axmed Mooge fariin, waxaan u diray si degdega, si degdega guryaha daadka golaha noolaga soo gaadho. Dhibaato intaana carruurtii waanu ka reebnay, waanu kala hadhnay. Jaarkii baana noo soo gurmaday, jaarkii baana la dhuray. Jabcad iyo baaldi midhan baanu sidanaa, waana la arkayaa, islaamka iyo Ilahay baanu arkayay.
Waxaan markii hore biyuhu si fiican bay noo dhaafi jireen, waddooyin waxay lahaayeen meelaha ay maraan. Biyihii waxaa nagu joojiyey waddada cusub ee la sameeyey. Halkii biyuhu ay mari lahaayeen oo dhan waa laga xidhay, dadkii baa lagu joojiyey iyo dadkii masaakiinta ah waddada hareeraheeda meheradaha ku lahaa iyo xaafadihii. Dhammaan xaafadihii biyuhii way wada galeen, guryihii caadiga ahaa iyo meheradihiiba. Waxaannu ka cabanaynaa in biyahana laga sii daayo oo sidan iminka loo dhisay waddada wax laga beddelo. Maayir in la geliyo beeba buundooyina oo biyahana dhaafiyo, laamiga ka dhex tallaabiya. Biyihii laamiga xagga sare ka dhaafayey qayb baa lagu huriyey. Meheradaha aan galay iminka tan baa ka mid ah, waad aragtaa, saa ka mid ah, waad aragtaa. Raashinadaas way qoyeen firijiyeer.
Waxa biyihii oo dhan baa noo soo galay, aqaladii bay noo galeen, bulaacadihii halkan oo dhan oo way jabsadeen way galeen. Maxay ahayd biyihii halkaa ka soo galay iyo kuwii halkaa ka soo galay ba waanu isla xaraqnay.
Waayahay, haddii waddadii laydii dhisay, maxaa khaldan?
Waxa khaldan, wax weyn weyn baa khaldan. Waddada sax looma dhisin. Waddada haddii la dhisayo horta halkaasi waa la banayn lahay, waa la mari halkii biyuhu marayeen lama samaynin. Biyihii waa la soo wada weeciyey, buundooyin ma laha, waddadii kor baa lanoogu dheereeyey. Waxaan u diray in waddada lanaga hagaajiyo, halkaana lanoo jabiyo oo halkii biyuhu mari jireen loo sameeyo.
Waayahay, iminka idinka dhibaatada guryaha idinku keenay markii biyuhu galeen maxay tahay?
Waxay tahay deyntan way xaraqantay, ilaa gurigii way galeen, meel la seexdaa ma jirto. Biyihii bulaacadda halkan ka baxayey dib bay u noqdeen markay daaraddii buuxsantay.
Badri Koosaar, telefishinka Sahan, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.